Duubin, Ilaahow kansili gurid inaanan duubin.
Heestan ila xasuustaan le, ila xasuusta heestan, ila xasuusta. Waxay ku saabsan tahay sheekadan laftirkeeda ku saabsan tahay. Ila dhegaysta sheekada heestan. Xareedda laguma wacnaado, abaartana lama xumaado. Adduun maaha xoor guraye. Xogtiisana uu ku siiyo magooye. Hadduu ku xogtiisana uu ku siiyo lagama gooye. Inaad xaskiiga baydha maahe, ceebyay ku raacin. Markaanu ciiray inaad xaska iga baydha yarkiisa jacaylka maahe, xaniya ceeb yay ku raacin. Yeah, waa in ku filan, waa in ku filan, waa in ku filan, waa in ku filan. Waxaa u socday, uga socday, uga socday. Horta sheekadeenna aniga qofna dhinaca ma saarayo, inkastaan mar kasta dadka nugulka, dadka qaybtiisa nugul, sida dumarkeenna sharafta leh iyo carruurteenna, inaanu murqa ugu faano, aanu magac ugu faano, aanu maal ugu faano, aad baan uga soo horjeedaa, aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Ma garateen? Mar kastana anigu waan sheegaa wixii ay ila tahay, qofnana uma xagliyo anoo u xeelanaya qabiil, saaxiibtinimo, xigaal, aqoon, midnaba. Taasna way igu taqaanaan, igumana taqaanaan inaan ku dhego dadka oo anigu ma ahi dadka reactionada bixiya oo ma garanaysaaye views ku raadsadaa dad kale dhibaatadood ama dad kale muuqaaladood ama dad kale shu'uumahood. Laakiin tani waa tii laga hadli jiray weyaan. Tani waxay ku saabsan tahay qoys, waxay ku saabsan tahay ilmo bilaa dembi ah, ilmo innocent ah oo guur ku dhashay oo aabbihiis la yaqaan oo caddaymaheedii codadkaas yihiin oo aysan ahayn wax iska sheeka ah ay tuso ay taabsidii wax laga aamusi karo ma aha. Qof walbana qaladkiisa baynu ku tiraynaa. Aad iyo aad soo dhawaada idin leeyahay. Bal codkan aan ku bilaabano, ila dhegaysta haddii Rabbi idmo.
Nimcaan wuxuu rabaa caruurtiisa kalena in la ogaado, kana inuu hoos ku ogaado, qariyo, because kan baasaboor ma haysto, lacag ma haysto. Kani lacagtu dadka waa isbartaa, lacagtu dadka waa isbartaa. Anigu baasaboor ma haysto, lacag ma haysto, meel waxaan kudhi ma joogo, samaad garan, waxba kuma caawin karo. Marka waa anigu inuu dulmiga qaataa, aniga hallay dulmo, laakiin wiil baan dhalay, boqolaan dhalay. Berita hore shaki in la iga geliyo ma doonayo. Waxaanan weligay ku fakerin qof ibni aadana, weligay waxba kama duubin. Wallahi inaanan weligay wax ka duubin, bilaahi inaanan ka duubin, tallaahi inaanan ka duubin. Xataa anigu kan ma duubin, Ilaahow kansili gurid inaanan duubin.
Adeer, kani waa adduun aabihii wasay, kaan naqaanay maaha, adduun aabihiis wasay weeyaan. Markaan sidaan leeyahayna kelmadaha qaar raalli ka ahaada, sababtoo ah waa wax aad iyo aad, ma garanaysaa, muraro dilaac u leh oo calool xumo u leh oo qaranjab u leh oo qoys burbur u leh oo taariikh u leh. Anigu labada qof kama warwarsanay, waxaan mar walba xasuusanahay oo ka warwarsanahay ilmaha dhexdooda Ilaahay ka beeray. Waxaan rabaa marka inaan sidan dhaho, sidan inaan dhaho. Waxaan leeyahay Xiisay, waa khaldan tahay. Kow, qaladka waa lagula wadaagaa, laakiin waad khaldan tahay oo waad ku khaldan tahay inaa adigu keligaa isla gar lahaato. Qaladka koowaad ee aa gashay wuxuu yahay, horta waad ogeed ninkani inuu gabar qabo, gabadhaasina ay Maraykan geysay ama uu ku tegay iyada, reer leeyahay, caruur leeyahay, uu nin xaasila a yahay, uusan ahayn nin adiga kuu madax bannaan. Okay, xagga Wadajirka iyo isla joogidda diinana waad og tahay nin qurba ku nool oo qurba joog ah, haddana reer ku qoran yahay, inay adkaanayso sida aad u midowdaan, ay aada u adag tahay. Waxyaabaa run ah waxaa la yidhi awrka iyo dabarkiisa lama kala qariyo. Waa waxyaabaha runta waa in daaha laga qaado. Waad ogeyd in waxyaabo badan imanayaan, duruufo kugu imanayaan, adigu aad wadankii joogto. Waddankeena waa barwaaqo, waa qurux badan yahay. Hamoodin inaan waddankeena liidayo, waddankeena meel ka fiican ma jirto, isagaana marti loo yahay. Ma garanaysaa, dhul iyo wixii la dhalay waa marti loo yahay bay mahmaah kalena ahayd. Maalintii aa ku gashay inuu reer leeyahay, caruur leeyahay, Maraykanka qisada uu ku joogana ay gabadha uu qabo tahay, maxaan kaloo ku dhahaayey, ay imanayaan markii reer yimaado ee dhalinyaronimada laga baxo oo laysla falgalo oo ilaa iyo ma garanaysaa guntiga wixii ka hooseeya laysla aado, in caruuro imaanaysa waa ogeydeen. Cayaarta kadib inay caruuro imaanayso cid ay ka qarsooneyd ma leh, adiga iyo isaga toona. Isaga waa usoo socdaa, hamoodina inaan gabadhan keliya eedaynayo, isaga waanu imanaya. Xiisay kulla fidma cinda lo waa adiga, sababtoo adaa aqbalay maalintaa tiri qabiltu yes Nimcaanow, garoonka waa kula soo gelaya. Maalintaa tiri horta waa ku fududaatay qaladkaasaana, halkaasayna wax walba ay ka xumaadeen. Yani maalintaasa wax walba xumaadeen. Good. Nimcaanna waxaan leeyahay, Nimcaanow, adoo xaaladaada og oo og inaa horta mid kale aan intaana Nimcaan aanan falanqayn, mid kale aan idin idhaahdo. Nin kasta ama shan ha qabo ama afar ha qabo ama laba ha qabo ama kuwa hoosta ha ka wado ama wax kale ha sameeyo, run baa idin sheegaya, nin walbaa wuxuu jecel yahay xaaskiisa koowaad. Taa waa inaa ogaataan. Ama ha ka tago marka, ama wax yar ha isdagaalaan, ama isku dhac ha jiro oo mid kale darteed sidaa darteed ha u aado oo gogol dhaaf ha u sameeyo ama xero dhaaf ha u sameeya ka wada oo gabar kale ha doonto, inkastay doqonnino tahay. Waana waxyaabo anigu xataa aan maaragtay qaladaadkeeda ka qoomeeyo, waxyaabo badan oo qaldan aan sameeyey. Anigana way taqaanaan, runta igu taqaanaan, wax kale iguma taqaanaan. Waxaa leeyahay nimaan runta sheegina been baa u qarsoon. Gabdhow, haddii mid guri ka dumo, gabar kalea sababteeda leh, oo iyadoo og kani Faaraxani inuu mid kale haysto ama mid kale soo xumeeyey ama mid kale ku cindan tahay ama ciyaal iyo naag kale uu haysto, idinkaa dhaha, "Ah, okay, naagtii ninkeeda haysan weyda waa loo haynayaa," baad tirahdaan. Sheekada idinkaan na baray oo na dhahaa mar kasta. Meeshaan runtaa laysaga sheegaya. Okay, ninkii ay dhibaysaa yuu dhegaysan, ha iska tago. Gabar kasta gurigeeda gabar kalaa dumisa, taasna iska daaya, ha caadaysanina, taas iska daaya. Haddiiba ninkani uu horor yahay oo dhurwaa yahay oo Faarax uu madamqado yahay, majority baan ka hadlaya, Faaraxyo badan oo fiican way jiraan. Faarax hadduu isagu dhurwaa yahay, dhurwaana uu hilib cunis daynayn, Faaraxow, haddaa waraabo tahay oo aadan hilib cunis daynayn, dee qofka aa cunaysaa waa inuu hus iska kaa dhahaa, hus yur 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 waa inuu ku dhahaa. Markaa dee gabadhii oran weyda oo aragta walaasheed meeshii lagu soo qalay iyo siday xaaladeedu tahay iyo qofkii maaragtay gacan ku dhiiglihii oo halkan taagan inay tiraahdo waan kugu gelayaa, taas inaa khaladka leedihiin oo aan laydinla wadaagin, taas aniga waa i caddahay. Maana ahan inaan nin ahayo aan u eexanayo nimanka, aan u eexanayo nimanka xun waan sheegaa, anigu Faaraxyaasha xun waan sheegaa. Nimcaanow, isuma turin, adigu isuma turin. Bal fiiri ka kaalay, waxaa layidhi deeqda guriga ka bilaabataa ama wadaantii geeleeda waraabisa waa ka reer odayna u aaya. Adigu isuma turin, naftaadan sheegaya iyo mustaqbalkaaga uma aadan turin. Sababtaada isugu turin waad ogeedo, haddaad xaaladaad ku sugan tahay waad ogtahay, qurbahan aan ku noolnahay waa ognahay oo qof ninku inuusan hal reer ka badan qurba ku hayn karin ama se macquulba u ahayn oo sharciga waddanka ka jira nin kasta oo hal xaas loo ogol yahay, gabar kastana hal nin loo ogol yahay, nin kastana hal naag loo ogol yahay. Waa wax iska cad. Adigoo reer leh oo xaas leh, dee raganimo kugu dhegi maayo haddaa caqligaaga iyo tamartaada kusiisa. Haddaa wax kale og tahayna dee waa meesheeda. Raggu waxyaaba isdheerdheer yihiin baa jira. Marka waxaanu kasoo qaadanaynaa inagu common sensiga, waxyaabaha aynu fahmi karno. Waxyaabaha aynu fahmi karnaa waxa weeye inay xaaladdu Adag tahay in laba xaas adoo qurba joog ah aad yeelato. Waxaad khaladkaa koowaad ku leedahay adoo halkan culays iyo xaabo kaa taal, timirtii hore dabloowaa tahay, inaad gabar kale oo muuqaalkan codkaana idiin sii daynaya waxa weeye iyada oo qof ahaan iyo nolol ahaan nolosha meeshay ka joogto iyo waxay rabtay iyadu ku haminaysa, iyadoo ka sheekeynaysa waraysi anaa idiin sii daynaya. Gabar siday sheegtay rajo ah, keligeed ah, carruur kaloo la aabbaho aabaheed dhalay way jiraan, laakiin hooyadeed keligeed dhashay, hooyadeedna dhimatay. Waa ogtihiin gabar yar oo dhalinyaro ah oon hooyadeed noolaynna, waa ogtihiin xaaladda oo Soomaaliya joogta, shaqana aan ahayn, ma garanaysaa? Marka muxuu ahaa maase aan hadda ka hor tiriyey baa waxay ahayd oo qurbaha aad baan isira la oranayay. Waxaan idhi: Haddaanad itaal lahayn, haddaanad itaal lahayn, hantina oday kaaga tegin, awlaadda masruufan karin, Ilaah baa sakhiraya, qurbaha aad baan isiri. Maase dheer bay ahayd oo noocaas. Hadda xaaladeedii ma joogno oo maasadaa waa idiin sii dayn lahaa, laakiin waqtigaa inaa ku dheeraanaya. Codkan kale bal ila dhegeystayo xaaladeeda ay ku falanqeynayso iyadoo la wareysanayo meel podcast joogta. Ila arka.
Iyada aabahay keligii bay iska ka dhaleen. Aabahay carruur fara badan buu dhalay, kuwaas ma naqaano, in yar in yar mooyaane. Oo waayo carruurta markay kala gaar ku korkorto, kala bahbah ku korto, isma jeclaadaan, ismana yaqaanaan. Marba intii wada kortay baa walaal ah.
Waa runtaa.
Marka magacun baan wadaagnaa guud sida dadka caadigaa baan Haa.
Waa magaca guud, aabbuun baad wada
Markaan suuqa iska soo baan humaan isa salaanaa. Dambaalo waxa weeyaan, marka aad baan u niyad jabay. Waxaan idhi khalaas, xiise masaasa. Marka fankii markaan dhex galay inamadayadii aabahay dhalay baan tacadi fara badan iyagana kala kulmo ah, saad u heestaaba in waaran laysoo jaro, in la yidhaa waa lagu dilayaa. Markii dambe aabba istaaji, wuxuu yidhi waxay doonaysaa ha samaysee, inantaas daaya, waan ogahay inaan waxun keenaynin, iska daaya. Bal aabaan dee ku ooyan ku uri, aniga weligay wax daryeelay maad siinine, haddoo noloshaydan horumar gaadhay oo aan shaqaysto aanan shilinkayga urursanayo, maxaad ii haysataan? Sidii inamadii farayga qaadeen. Waan salaamayaa, way daawanayaan.
Marka cala alcumuum gabar xaaladeedu sidaa tahay, ma garanaysaa, oo isleh noloshaada wax ka bedel ku haminaysa, iyada ruuxadeeda waa taan sheegay khaladkeeda way ku fududaatay ogolaanshaha ama ninkaa ay gashay ee ku gashay xaaladaha uu ku jiro ay ku og tahay, weliba aysan qarsanayn, ayna ku gasho way ku khaldanayd. Laakiin ninka laftarkiisa mas'uuliyadda ugu weyn baa saaran oo ahayd inuu ka fikiro gabadhan inuu kafaalo qaadi karo, in xaaladda u saamaxayso inuu laba reer isku lahaan karo, maadaama ay Soomaalidu wada samayso, badankooda ay sameeyaan inay laba xaas guursadaan. Anigu si aan nolosha u arko, ninkii laba faras isku fuula waxa uu kala dilaaca, soo maa? Farasna xaggaasuu cararaya, farasna xaggaa. Laba xaasle waxa waye waa nin laba faras isku fuulay weeyaan, hal mar raba inuu laba faras wada kaxaysto dhabarkooda intuu fuulo. Marka sida u adag tahay waa garanaysaan oo aysan macquul u ahayn. Waxa weeye isagoo culayskiisa iyo xaaladiisa og iyo qurbaha og, xaaskiisa og weyn, xaaskiisa weyn ayaan caruurtiisa og. Okay, gabar Afrika joogta oo waddankii joogta oo u baahan oo soo kacday markaa oo fanaanad ah oo mustaqbal hiigsanaysa oo riyooyin iyo vision iyada u degan iyo waxyaaba ay raacayso ay jiraan, yiri waan kula rumaynaya, oo aysan qarsanayn oo isagoo qiranaya inay xaaskiisa tahay oo guursaday ay waxa tahay, inuu ku galaa aad buu ugu khaldan yahay. Hadduu ku galayna waxay ahayd inuu raganimadeeda yeesho oo uusan cunugiisa ankirin, xaaskiisa ankirin, uu yidhahdo adeer taasna anaa qaba, tanna anaa guursaday. Waa raganimo, yeah, waa raganimo. Nin ragaa sidaa dhahaa. Qofku hadduu qaladkiisa qirtana ama dembigiisa qirtana ama waxa uu sameeyey uu qirtana, wuxuu leeyahay dadnimuu leeyahay. Qofkaasoo kale waa la aaminaa. Qofka hadduu dhaho anaa waxaa bi'iyey ama anaa waxaa sameeyey ama anaa halkaas raadadeeyey ama anaa gabadhaa guursaday ama ma garanaysa, haddii uusan samayn karinna inuu banaanka ka joogo, banaanka ka joogo, dhaho walaalay waa kaa helay, waa qurux badan tahay, waa shidan tahay, naqnaqaaga iyo xaaladaadu waa isku kaa fadhidaa, laakiin hadda Capacityga ma lihi, culayskaa ma qaadi karo, meel igama banaana, bal xataa fadlan kor u hay, yani bal xoogaa waqtigu ha isbedelo oo ma garanaysaa, qofku isma bedelo baa la yidhi, laakiin waqtigaa isbedela, moogtahay. Marka qofku waa isla qofkii, barwaaqada iyo jiilaalkaba waa isla qofkii, laakiin marba xilligu sibuu u yahay, marba season buu ku jiraa, season ay u kala dhac kacsan tahay qofku oo barwaaqo yahay oo isagu intuu koobkiisu buuxsamay, koobkiisu habyayo oo uu waxyaabo badan beekhaamin karo baa jira, iyo xilli timirtii horeba dab loo waa ay xaaladiisu tahay. Gabadha inuu haddiiba ay iyadu damacday, ilaa bini aadamka damac kama dhammaadee, dookhuna waa cajiibe, uu dookhu la soo galay inuu dhaho walaalay waxaasaa iman kara, saasaa iman kara, saasaa ka iman karta. Ma ahayn inuu birta maaragtay gees loo aad kaga dhigo birta dabka intuu u gashado gees loo aad kulaylka lagu gooyaa inuu kaga dhigo buub siisto. Arrintaas waxay u noqonaysaa oo ay arrintaasi tahay ku talagal, ula kac, kas kas ya ula kac. Waxaan rabaa marka cod yar oo funnyna ah, dadka qaarna ay la aadeen, inaan idiin sii daayo Xuseen OJ iyo commentiga uu ka bixiyey, ma garanaysaa, qisadan uu ka bixiyey iyo meeshuu la aaday. Waxna waan ka dhihi doonaa. Marka bal ila ark, waa wax yar, dhowr second.
Ciyaartu waa Samaroon 1, Isaaq 1 weeye. Lijankii Nimcaan aha reerka u soo haray horta lama lama indhay tu kalena gal adeer shaqaysa Nimcaano xisaab baa qabyo kaa. Waxaad u aaraysaa gabadhii maxaa la dhihi jiray, Safiya Tusmo. Anu xisaabta waxaan ka eegaa dee labada reer meeqa gool bay kala dhaliyeen last 10 years. Anigu dee commentator weyn baan anigu ahay, commentator weyn oo meel weyn aniga wax meel dheer wax ka arka aniga ahayd. Dee Samaroon iyo Isaaq imise gool bay kala dhaliyeen last 10 years? Waxaa ii soo baxday Sumaya Tusmo, gabadhii Tusmaeda fanaanadeed baa ii soo baxday. Ciyaartu hadda waa 1-1, 1-1. Noo kala jiida dhaawaca weeye. Nimcaan reerkiisa waa u soo aaray. Hadda xisaabta qaabkaas kuu garaacay iyo meeshaan geeye dadka fahansanin baa horta fahmaya. Alaabtii Lamine Yamal, alaabtii uu mataqaanaaye, alaabtii horta ka dheliyey. Marka Nimcaan waxaan leeyahay reerkii aad ka dhalatay waad u soo aartay, ciyaartuna waa 1-1. Teeda kale cunugan bilaa adriiska anaa sharciyeynaya, laba libax maqaaxida kusoo dhufo. Nimcaan Hilaac baan taageersanay. Nimcaanow, tan waa yar tahay, tu kalena gal.
Maya, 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 kada kada kada, halkaa hala aadin. Aniga sidaa ilama aha, sidaas inay isagana ka ahayd iyadana ka ahayd ilama aha. Teeda kalena run baa idiin sheegayaa, hablaha Soomaaliyeed waa gayaankeenna kulligeed, kulligood qabiilna ma kala lahan. Ninkii gabar qabiil u xumeeya ama gabar qabiil uga hiiliya ama gabar qabiil ku xumeeya oo isdhahaa kaga aarso ama waxaas, waa isagaa dee awalba wax jira ahayn. Gabari waa kulligeen wayna wada dhashay, waana ogtihiin Soomaalidu way isguursataa. Dhinacaas aad baynu nasabad uga leenahay oo dhinacyada aynu aadka uga burbursannahay ma aha in ma garanaysaay isdhexgalka ama isla falgalka qoysaska, in gabari reerka laga soo guursado reer kale ama gobol kale, ma garanaysa. Marka waa tii aan idhi idilkeedba Soomaali waa eheladaydii, idilkeedba Soomaali waa eheladaydii ee abti iyo adeer maya, mid intaan ka eexdana kan kale uub ma geliyeene, mid intaan ka eexdana kan kale uub ma geliyeene, abti iyo adeer weeye aan kala ahaanayni. Yaa aarsiga qabiil baana dhigay ayra go-antaase, kii ibtilo isagu doonayow adigu yeelkaa. Ma fahamte? Kii ibtilo isagu doonayow adigu yeelkaa. Isha bidix la'aanteed yaa tan midig shay ma aragteen. Aan idinku soo celiya gabayga, waa iga kala lunsan yahay, wuu badnaa, ma garanaysaa. Inkastoo arkiifka sugaanteeda igu jirto oo mar dhowna waxaa idiin sheegaya inaan buug soo wado oon diyaarinayo, qorshahaas ku jiro inaan buug sameeyo, sheekadayda nololeed iyo suugaanteeda iyo wax walba si goosgoosa ugu jiraan oo anoo soo koobaya, inkastay badan yihiin. Bal horta buugga koowaad inaan waxyaaba kaga xusi doono iyo marka safarkayga nololeed meel kasta ilaa bilow ilaa korriimadeedii. Marka taas waa mawduuc kale, mar gaaran ka hadlaya. Mar labaad aan xasuusiyo, iguma idin aqoon inaan reaction bixiyo, laakiin maanta tani waxa weeye yaa maalijayey, yaa hee Jiray weeyaan, oo tii raggu ka hadli jiray, waa tii raggu ka hadli jiray weeyaan, uu oran jiray nama qabato waxaasi, waxay foolxumo ku tahay qoyska Soomaaliyeed, waxay gaboodfal iyo niyad jab iyo mustaqbal xumo ku tahay awlaadayada iyo next generationka iyo ubadkayaga iyo raadkayaga iyo asalkayaga iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed bay gaf ku tahay arrimaha qoyska in siyaabahaasi ay u dhacaan. Melihii maxaa loo soo bandhigay? Anigu aad baan ugu raacsanahay Xiis Xarago. Haddii ay aragtay in ilmaheedii la ankirayo, arrintana iyada khaladka culayska la saarayo, ma garanaysaa? Waa fahmaysaa wuxuu sabab kasta horta markii hore ku dhacaan, laakiin hadda waxa ay samaysay lifekii ay shalay galab soo gashay 100% waa ku raacsanahay. Taa aad baan ugu raacsanahay inay runta bannaanka keentay. Runta lama qarqariyo ya, aad iyo aad. Marka idilkeedba Soomaali waa eheladaydii, mid intaan ka exdana kan kale ha kan kale uub ma geliyeene, isha bidix la'aanteed tan midig shay ma aragteene, abti iyo adeer weeye aan kala ahaanayn yaa aanada qabiil. Waa waxaana dhigay ere go'aan taase kii ibtila isagu doonayow adigu yeelka. Good. Marka codkan kalena ayaan kusii soconno, saaxiib yaal. Kan kale waa badan yihiin, waa badan yihiin. Fadhiga hala dheeraysto. Vlogii dheeraay 40-ka daqiiqo ahaa oo aad deegaanada iyo dhulka iyo dadka meelaha aad jooga maraya ku daawan jirteen, waxaa ku daawataan reactionkan ku daawada. Besuulka kor u taaga, saaxiib yaal, sii share gareeya, subscribe my channel haddii aad igu cusub tahay. Soo dhawow, waa codkan ila dhegeyso, saaxiib.
Mid aan kusoo daray baa jira.
Waalid Xiis Maxamed Axmed, aan halkii baan ku taagnaanayaa, saaxiib, walaal, ehel, waalid, wax kastoon ku ahaanayaa. Ma ka dhacna dadkan?
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga miidiyahayga waa taqaanaa, Nimcaano, waa taqaanaa.
Anina waxay taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo. Waalid Xiis Maxamed Axmed, aan halkii baan ku taagnaanayaa, saaxiib, walaal, ehel, waalid, wax kastoon ku ahaanayaa. Ma ka dhacna dadkan?
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga miidiyahayga waa taqaanaa, Nimcaano, waa taqaanaa.
Anina waxay taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo markaad hadda bogsato, ilmaha xaalkiisu noqdo oo xaalkiisu fiicnaado, hataa hadda tallaabo qaadaysa inaan garabkaaga ahaado oo noqdo wixii ugu horeeya oo dhan kaa gala, kaa gala, halkaan wax ka samee.
Haye.
Oo gaaray.
Haye.
Laakiinse afaaqaynayo nolosheeda maxay karaan Dhulbahantan warkiisa daa anigoo adigoo xiisay anigoo Nimcaan ah inagaas badno isku iman oo dhiiqana islaaqanaya tan waxaan gab ka dhahno.
Dhulbahanta maxay doonayaan, Nimcaano? Dhulbahanta maxay naga rabaan?
War hooyada ka hoosaan inaga damiyo wana wareen.
Waa badan yihiin waxaas oo dhan weeyaan oo caddaymahayga ku jirto.
Waxaan kuu noqonayaa ehel, walaal, waarid, wax walba. Anaa ilmahaas yarna anaa kafaalo qaadaya, wiilkayga ayaa wiilka waa maqlaysaa soo ma? Wiilkayga maaha ilmaha aniga igu nabayso maaha ya, wiilkayga. Wax kastana waan kaa caawinayaa, dadkan aan ka dhacno, ma garanaysaa? Ya ha, laakiin waa arrin sax ah, laakiin inaa reerkaaga jira oo waa doontay oo aabaheed iyo cid walba og yihiin, ma garanaysaa? Ha, marka waa fahmaysaa so waxaan ka wado. Marka xoogaa way adag tahay gabadh masawir baa gabadhu sidaado kale dareen leedahay, sida adigu wax in lagugu qarso qariyo oo ay bahashu isugu kaa saarnaato oo ay sidaa ku ahaato habeen iyo maalin ku kala socnaadaan oo ay adigu aad waxaaga jeceshahay inaad khad ka dhexe uga ciyaartay, iyaduna doonaysa waxbay ku haminaysaa iyaduna. Maaha sawir dee, maaha waraabotaag maaha, soo ma? Okay. Khaladkana way kula wadaagtaa, sababtoo way kaa ogolaatay markii hore, kaa ogolaatay inaad rigooraha dhaliso. Waxay ahayd inay shabaqeeda ilaashatay ahayd kowba intaan waxaasiba iman, inay shabaqeeda ilaashato oo ay ma garanaysaa, clean sheet ay ku fekerto, ya clean sheet inay kala baxdo garoonka ay ahayd.
Oo tidhaahdo, "Adeerow, waan kaa helay, laakiin waa ku sugaya, hadda ma geli karo arrintaas, ma geli karo, ma qarsoomi karo, wax kastaa iman kara. Haddii rigoorahaasi dhashana waxa ka dhalanaya waa la ogyahay." Goolkulaadka inay iska diiday ahayd, iska difaacdo. Ma fahamti? Yaalkeed maxaan dhahnaa? Heestan ku soconaynaa, heestan ila dhegeysta wax yar. Kinsi Xaaji Aadan, Ilaah u naxariisto, fanaanadaha kuwa aan jeclaa bay ka mid ahay, ama fanaanada kuwaan jeclaa. Aniga abwaanku dhaqan celis uu u baahan yahay, waa gabyo aqaan laakiin ma hadla aqaan. Ya si adduun waa xerbexero wey xabag Cadaado xidhbay ari jiri wada. Waa tii originaalka ahayd, maaha dadka koobiga soo qaaday kama daawanayo, codkeeda ka fahmi kartaan heesta. Ama se laabnaha xubnaa Oh my God, bal intaa ila dhuuxa. Aha. Jacaylka mahe xan iyo ceeb iyo kuraac. Inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Yes. Yeah, intaasaan kaga baxaynaa. Waay dad baa jira muusiga allergy ku qaba, laakiin anugu allergy kuma qaba, kama mid ihi dadka allergic ku qaba muusiga. Waa ku raaxaystaa, waa afkaygii hooyo, waana sugaantaydii, waana muusigaygii, waana dhaqankaygii, waa wax walba oo anugu aan iska leeyahay weyaan. Sidaasaan u arkaa, anu dhinacaasaan ka arkaa. Marka dad baa dhinac kale ka arka. Ma raba arrimahaas inaan galo. Good, aan soo noqdo. Waxaan idin leeyahay marka, waxaan idin leeyahay anu mar kasta gabdhaha iyo carruurtaan difaacaya, mar kasta gabdhaha iyo carruurta baan difaacaya. Haddii mid surmindiine nin raga ku khaldantay ku gaftana, dee waan ka hadlaya, taasna mamnuuc ma aha. Laakiin haddeer labada qofba, labadan qof way khaldan yihiin. Khaladka midba mar ha galo, ha lagu kala horeeyo, ha lagu kala badnaado, laakiin way khaldan yihiin labadooduba, waa guilty. Khaladkaa iyo dembigaa labaduba waa leeyihiin, laakiinse waa ku kala badan yihiin. Haba ugu badnaadee nin shahwadiisii, ilmihiisii, dhiiggiisii, dhacaankiisii, DNA-giisi aan karay. Weligay ilma aan dhalay kama shakin ama aana sababtiisa lahaa, ma garanaysaa? Ilaahay baa wax deeqda iyo hantida iyo waxaas oo dhan bixiya, laakiin ilmahaaga ugu yaraan inuu aqbalaad iyo in aabannimo kaa helo oo tiraahdo, ama sabi ha ahaado ama caqli ha lahaadee, aad tiraahdo "Is my child, ilmahaygii weeyaan", taas waa raganimo, waa sharaf. Laakiin nin ilmihiisa aan kiraya aniga ilama saxsan. Eenu dhahno dadkan ka dhacno, eenu qarsanno, dee waa qof qof weeyaan, wuu korayaa, wuu weynaanayaa, hooyadiis way uga sheekaynaysaa waxaas: "Aabbaha markii aad dhalatay berigii sidaa iyo sidaa, sidaas iyo sidaasuu yiri, aabbahaaba sidaas kuma rabine." Isagaa wuxuu ku korayaa cuqdad, cunfi iyo nacayb. Aakhirkana higlatibla kugu dhacaya, ama isagaa ku dilaya, ama wuu kugu wiirsan adoo, ma garanaysaa, haddii aad wad ka baxsateed, cimri Ilaahay ku siiyo, adoo gaboobay yuu ku agmaray oo oranaya "Odayga xumaa ee berigii sidaa yiri", ma garanaysaa? Marka habluhu waa naruuriyo nafta raaxadeeda iyo nuurkii adduunkee noolaada weligiin. Waa inoo nusqaameen nabar iyo xanuun iyo nudub aan fuqayn iyo naafaanu yeelaya rabbigiina uumow naartii ka dheere. Nacas baa wuxuu yidhi, alla dumarku waa nacab.
Runse nooma sheegin, isagaaba neef oo hablihii naceeno. Hee, kuma darayno, kuma fogaanayno. Good, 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 good. Halkaas weeyaan. Xaashaa lilah ee dumarka waa laga xishoodaa. Xanaaq lalama aadee warkaa loo xutubiyaaye, xaawaba haddaanu aadan helin maba xayaadneene. Xasuustaadu waa see? Sidee xaalku kaa yahay adigoo xayeesiya hadday xumaha kaa dhowrtay xuduntooda, adigoo ka go'ay oo xinjiro dhiiga xubnaha horaadada adoo lagugu xoogeeyey, caanoodii jaray dee, xubnaha horaadada adoo lagugu xoogeeyey, marna inaa xumaysaa ma tahay tale lagaa xori yaa ku xijowday Nimcaanow markaad ximaysay naaga oo xakaboodan bay kaa gashay iyo xero ciriiryoone. Xayeysiis hamoodine, xayeysiis hamoodine, habluhu waa xus gooniye, orodoo ka xaal mari intaan lagu xifaalayn. Muuqaalkan intaasa kusoo gabagabeynaya. Wixii aan khalday anaa khaladkeeda iskale, waan idinka raaligelinaya. Anu ma oranayo shaydaan baa khaldan. Intay Soomaalidu qalad kas u sameeyaan bay waxay dhahaan, magaranaysaa, aniga ma ahayn mogti, laakiin qaladka wixii halkan aan ku sameeyey ciddii si kale u aragtaa ama dhibsataa waa khaladkayga, raalli ka ahaado, waa idinka raaligelinaya. Laakiin aniga sidan sax ila ahayd, sidan sax iila muuqatay. Waxayna iga tahay wacyigelin, igama aha kuwiirsi, igama aha nacayb reerna, igama aha muxuu aha bilaayadii kale, igama aha hunguri, igama aha iyo fiyuus igama aha. Laakiin waxay iga tahay maadaama qof tahay waajibaad Ilaahay qof kaa dhigay oon weliba nin kaa dhigay, Soomaali kaa dhigay, arrintaana ay arrin kuu timi tahay oo indhahaaga ku aragtay, war wax ka dhe, wuxuun ka dhe, wuxuun ka dhe bay iga tahay. Ma fahamti? Aad iyo aad baan idin salaamaya. Faloogyadeenni iyo safaradii waa soo socdaan. Ma garanaysaa, ha laga warhayo channelkeena. Haddii aadan subscribe yahayn, subscribe my channel. Muuqaalka suulka kor ha loo taago. Inta aan ismaqal arag kan lamida ku kulmi doono, oo walaalkiin Sahal oo idinle ha samaato Soomaalidu, ha waarto.